Suldaan Daawuud saldanadiisu sawrac iyo sumad bay u tahay taariikhda Somaliland. Waa Suldaan Daawuud Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waa saldanad weyn weeyaan.
Boqor Cismaan Awr Maxamuud Buurmadow waa boqorka Geeska Afrika Somaliland, waa boqor sharaf badan, waa boqor aan soo dhoweynayno, waa boqor tacab ku leh dhisidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor si gaaraan u salaamaya.
Marka Alla kacabsiga aynu ka imanno, inaad astaan u noqoto nabadda, inaad galbeed iyo bariba nabaddeeda ka shaqayso, inaad Somaliland samaanteeda ka shaqayso, in marla aragaad noqoto oo muuqaalkaagu yaraado, maalinta lagu arkana go'a nabadda aad wadato, in salaadiinta Somaliland iyo ummadda Somaliland aad isku soo dhowayso, in hadba xukuumaddii jirta samehii aad kula shaqayso, inaad oday guud oo gobolka Awdal oo keliya hata aan noqonine aad noqoto Somaliland. Dardaarankaygu wuxuu yahay inaad kelmaddaada u meeldaydo, waayo kelmadda aad tidhaahdo malaayiinkaa qofee maanta ku caleema saaray iyo 6da malyan ee Somalilandba saamaynba ku yeelanaysaa. Samatalis noqo, wanaag ka shaqee, aakhiradaada u tiro. Waxani waa ammaano, Alla kacabsina ku daro, Ilaahay baad la hortegi doontaa mas-uuliyadda. Intaa markaan ka yimaado, guud ahaan madashu waa madal dhaqan, waa madal sharaf leh, waa madashii wasiirka arrimaha gudaha oo wafdiga hogaaminayay. Waxaan ku darayaa, dee xukuumaddu dhan walba waydun og tihiin, hadday nabadeyntii bariga tahay, hadday tii galbeedka tahayba, waxay u baahan tahay inaad garbaha qabataan ood nabadda nagala shaqaysaan, in Somaliland isku tolkeeda aad ka shaqaysaan, in ictiraafku madaxweynuhu keenay aynu garbaha ka istaagno, in dhegagaalaha dhibta inagu dhex wadaa ee isu kaandiraya aynu dhagaha ka furaysanno, in Somaliland meel ka sokaysa inaan ku xisaabtamin, inaynu Somalilannimadeenna quwaysanno, waayo dagaallo badan baa inugu socdaa, dhan walba dagaalla inagaga socdaa, laakiin ummad calankeedu tawxiidka Ilaahay ku qoran yahay, kitaabkana haysatoo laguu dhiibay maanta, iyaduna isku duuban, Ilaahayna wakiilata, cidi waxba ka qaadi mayso. Ree Awdal iyagaa Somaliland dhisay, taandho weyn oo dugsigaa weyne bartaa ku yaalla leeg, taandhadan dugsigaa maxay tahay madan leeg baa lagu xoolo qalay, ummadda lagu mideeyey. Ree Awdal intay nabad dhigeen oy xoolahoodii qaleen ay Somaliland heshiisiyeen bay dowladdii ugu salka ballaadhneeda asaaseen. Somaliland cidi kama sheeganayso, idinkaa le, idinkaa lafdhabar u ah, idinkaa muunadeeya. Hadday heesta calanka tahayna idinkaa leh, hadday calanka laftirkiisa tahayna idinkaa leh, hadday Somaliland tahayna idinkaa leh. Taasaynu ku wada faanayna. Waxaan intaa ku darayaa oo aan jeclahay bartan inaan ka salaamo boqorka guud ee Somaliland ama Geeska Afrika, Boqor Cismaan. Saldanadiisa waanu ixtiraamaynaa ka xukumad ahaan, laakiin Suldaan Daawuud saldanadiisu sawrac iyo sumad bay u tahay taariikhda Somaliland. Waa Suldaan Daawuud Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waa saldanad weyn weeyaan. Waxaanu leenahay Somaliland ha guulaysato, saldanadaana ka xukumad ahaan iyo saldanadda maanta barta lagu aasaasayaba iyo ta Daawuudba waanu ixtiraamaynaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala xilkaa kugu asturo. Nin dhallinyaro weeye, aqoonayahana Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo oo uu ka dhigo mid waddadii aabbihii raaca. Suldaan Saleebaan samatalis iyo salaad baa lagu yaqaanay. Marka waxaan Suldaan Maxamed leen, samihii iyo salaaddii aabbahaa astaanta ku ahaa ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa. Cimrigii dheeraa iyo cibaadadii sugnayd ee Suldaan Saleebaan ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Madaxda dhaqanka way sharfan yihiin dhammaantood. Waxaa sharaf suldaanka u ah in 15 wasiir ka badan oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayaa in 9kii ilaa maantoo saddexdii gal halka aan qof keliya ka kicin. Waa sharaf loo hayo Suldaan Saleebaan Waa sharaf loo hayo Suldaan Maxamed, waa sharaf loo hayo beesha Makaahiil, waa sharaf loo hayo beesha Gadabuursi, waa sharaf loo hayo gobolka Awdal. Marka suldaan weyn baa tahay oo Somalilandna oo sharaf badan, xukuumad ahaanna sharaf bay noo tahay halkaa inaynu joogno. Waanaan ku diiqsanaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Haddaan kelmad raaciyo, Boqor Cismaan Awr Maxamuud Buurmadow waa boqorka Geeska Afrika, Somaliland, waa boqor sharaf badan, waa boqor aan soo dhoweynayno, waa boqor tacab ku leh dhisidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor si gaaraan u salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.